Waxaan salaamayaa bahda wasiirada, ugu horeeyo Wasiir Cumar Shucayb, wasiirka ganacsiga, bangiyada maamulada ka socdo iyo bulshaweynta inta maanta meesha noogu imaato dhan. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Daawud Jiiraan. Waxaan madax ka ahay hay-adda Mercy Corps. Hay-adda Mercy Corps waa hay-ad runtii in muddo ah, muddo dheer ka soo shaqaysay Somaliland, aadna u fahamsan bulshada. Aniga qudhaydu idinla hadlayo, sanadkii 13aad oo Somaliland aan ku soo lalaabanayo aan ka shaqaynay weeye. Farxadna waxaa ii ammaanta aniga oo runtii bahda ganacsiga iyo wax ummadda Somaliland ay horjoog ka tahay wado inaan daahfurkan ka soo qayb galo, oy ahayn wixii hore hay-ad intay imaato ay wax keento, ummadda wax la siiyo ama wax loo qaybiyo. Ugu horreyn waxaan rabaa runtii inaan wax yar aan ka bixiyo background ah, wax yar oo maaragtay information ah, fikradda maanta lagu hirgelinayo Xoolo Jire, siday ku dhalatay iyo meeshay ku imaatay. Programka intiisa kalena insha Allah waxaa noo faahfaahin doonaa Suleymaan Maxamed oo ah hagaha programka. Hay-adda SIDA, amin dowladda Sweden, hay-adada samafalka SIDA iyo Mercy Corps waxay iska kaashteen sanad iyo 8 bilood ka hor inay fikrad lagu kubciyo financial inclusionka, sidii dhaqaalaha dadka xoolo dhaqatada, weliba dadka dabakada hoose xoolaha yaryar haasto, maamooyinka ka ganacsado suuqaha, dadka abuura calafka, sidii maalgelin ay u heli lahaayeen, maalgelintaasna ay u noqon lahayd maalgelin bangiyada waddanka ku yaallo ka yimaado. Programkan runtii wuxuu lafdhabar u yahay ama uu lamaaneynayay program kale oo Mercy Corps ay wado oo la yidhaahdo Regional Livestock Program. Runtii waxaan rabaa inaan aad u xuso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, ugu horeeyo Wasiir Cumar Shucayb iyo tiimkiisa, agaasimaha Axmed Cusmaan, gabadha walaashay Istaahil Yuusuf, deputy ministerga Cali Cartan. Dadkan waxay ahayeen dadkii runtii nala daadihiyey programka Regional Livestock Program, programkaas oo waddamada Geeska Afrika isku xirayey ee dooxaha xoolaha iskaga gudbaan. Regional Livestock Programka maanta lagu joogo sanadkiisa saddexaad wuxuu caawiyey ama uu wax ku deeqay tababar hadday noqoto, lacag la qaysbi hadday noqoto, ilaa 20 ganacsi oo xanaanada xoolaha ku salaysan. Waxaan rabaa qaar halka inaan runtii ka xuso. Waxaa ugu horeysa Abdal Fattening Farm. Abdal qofka jooga ma jooga meeshan? Cabdiraxmaan Abdaal. Waxaa ku xiga Cagaaran, Cagaaran Animal Feed. Adan istaag adoo raalli ah. Cagaaran waa warshad soo saarto feederga xoolaha, yani nafaqada xoolaha, oo Hargeysa ku taallo. Runtii aad bay u mahadsan yihiin Cagaaran. Markaan la bilownay shaqada iyo maanta meeshay marayaan iyakaba way og yihiin. Abaartii hadda ahayd oo lasoo dhaafay, Cagaaran ilaa 1200 oo qoys oo Baki iyo Lughaye ayay ma aragtay gaarsiiyeen nafaqada xanaanada xoolaha, taasoo lagu soo saaray Hargeysa iyo Somaliland oon dibadda laga keenin. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso Alkhaliifa Livestock. Alkhaliifa wakaa asagana waxaan rabaa inaad u sabcisaan. Runtii waa shirkadaha Somaliland oo ka faa'iidaystay wada shaqaynteenna oo runtii aad u hufan. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso Shifam Agrovet, gabdhaha yaryar oo isu tegay, walaalo Istaahil baa ka socota. Runtii waa gabdha dhaqaatiir xanaanada xoolaha ah oo si walbaba ula tacaamulo bulshada Somaliland. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso Nafaqo Meat Association, ma Nafaqo Ha Nafaqo, guddoomiyaha ururkiisa, runtii wiyakana shaqo badan bay qabteen. Barqodereg, Fida Farm iyo Tusmo Foda. Tusmo Foda kolley ma joogaan. Marka way badan yihiin runtii, 20 weeye. Haddaan usoo noqdo, waxaan rabaa inaan wax aan arko, aan sheego. Markii shaqadan aan wada qabanaynay, runtii hay-adda lacag sidii hore umay bixinaynin. Waa la taakulaynayey ururadan iyo warshadahan iyo wax soo saarkan. Waxaa lagu taakulaynayey waxbarasho, waxaa lagu taakulaynayey trainings, waxaa lagu taakulaynayey inay markaa wixii gaab ah oo horyaallo inay lacag la yimaadaan la kabo. Marka waxaan ogaanay challenge-ka ugu badan ama caqabada ugu badan oo taallo waxay ahayd bangiyadii lacag ma ka amaahan karin dadkii, weliba dadka xoolaha yaryar ka ganacsado, dadka soo saaro. Markaasaa sidaas awgeed baa lagu curiyey programkan Inclusive Finance oo Suleymaan uu noo sharxi doono, si bangiyadii iyo dadkii aan iskugu jiidno. Bangiyadiina runtii sidii ebel qaynuunka ahaan jirtay oo lacagaa intii loo dhiibo 100,000 ama 200,000 la dhihi jiray dadka gaarsiiya lama samaynina. Bangiyada waxaan ka dhisnay hababkooda ay ku shaqayn lahaayeen. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Micro Dahab oo ka mid ah Dahabshiil Group. Runtii waxaynu ahayd lafdhabar programkan inuu hirgalo. Saddex microfinance baa nala shaqaysay. Waxaan dhihi karaa runtii Cabdibaasid iyo Xasan iyo tiimkiisa waxay ahayeen runtii dadka aada noola dadaalay oo ku dhiiraday inay 500,000 oo lacagtooda ah ay dadkii amaahiyaan. Annaga waxaan samaynayna un wax la yidhaahdo facilitation role, waan daadihinaynay si ay arrintii ay u gaarsiiyaan. Iyakana aad bay u mahadsan yihiin. Suleymaan oo ah qof ka soo jeedo Somaliland, runtii programkana mas-uulka ah, ayaa intiisa kala sharxi doonaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan runtii u mahadceliyo programkan. Dad dibadda ka yimaaday uma qabanin bulshada, waxaa u qabtay dhalinyar waddanka u dhashay, wax ku bartay, runtii u huray inay ku dadaalaan heer maanta la helo inay ay Microdahab ku dhiirato inay ay ma aragtay lacagteeda ay bixiso oo ay suuqyadii gaarto oo ay haddana diyaar u tahay inay arrintii sii laba jibaarto.